Kii Gafaydhe ahaa oo dhaganaban degdegna uga soo laabtay Diridhabe ayaa shir degdega isugu yeedhay saraakiisha reer Isaaq ee gaar ahaan isaga ka amar qaata. Sida uu iisoo dusiyey Andhi, saraakiishan isku xaafadda ka mid ah oo ka xanaaqay mayaca uu taliyuhu akhrinayey, calaacal, cantarabaqash iyo baroor noocii ugu dambaysay inuu isku qasayey oo dhareerku ka da'ayey, qaab ogaal la'aan ahna u hadlayey ayuu sargaal ku xusay. Wuxuuna ii raaciyey inuu taliya Gafaydhe saraakiishan xaafaddiisa ah ka codsaday in dowladda la difaaco, lana dhegaysanin dhaliilaha baraha bulshada ee dowladda ka dhanka ah, ciddii mucaaradnimo iyo inay dowladda dhaliisho lagu maqlana jeelka loo taxaabo. Arrimaha la sheegayo ee eriskayga ah waxba kama jiraan, taleefanna la igama qaadin, nasiinyaan ku jiray maalmahan iyo buhubahaa kale oo weli waan joogaa ah inuu madasha kaga hadlayey ayaa qalinka laygu duugay. Waxaase la xaqiijinayaa in taleefannadii shaqada laga qaaday, loo diiday inuu madaxtooyada galo, maalmahanna uu gurigiisa jiifay, lana amray inaysan cidina u tegi karin, shaqadii ciidankana ay Xasanyarihii Gurre iyo Geesh kala wadaan. Xog kalena waxay tibaaxaysaa in tan iyo intii buulka laga dhigay uu Gafaydhe maalmahanba ku howlanaa daabulaadda miisaaniyaddii uu agoonta iyo dhaawaca ciidanka ka dhacay iyo tii saadka iyo saanadda ciidanka ee uu sannadaha godadka u qodanayey oo uu ka gudbinayo ina guuxa dhankaasna ka gelinayo Somaliland si hantidaasi ugu badbaado, iyo inuu qorshaynayo inuu dhuumaal deegaanka kaga baxo, maadaama uusan isagoo bisad ah oo owrta lala fadhiisiiyey deegaankii uu shalay diiqa ka ahaa sii joogi karin, dakana badanna gurubsaday. Dhanka kale, Mustafa Cagjar ayaa Xasanyarihii Gurre iyo Geesh ku amray inay ciidamo u daabulaan dhanka Tulli Guuleed iyo aagga Xarshimeed, una diyaariyaan inay duulaan ku qaadaan Oramada Jinacsani iyo Isaaqa Xarshimeed, sifa uu daadinta dhiigga ummaddaas ugu gabado, nafis kursina uga dayo, maadaama shirweynihii labaad ee xisbiga BB maalmahan soo socda furmayo, loona badinayo in madax badan kurka loo dheerayn doono. Wixii ka soo kordha iyo xogihii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo ardaayada kale ee Aamiin Qaamuus Akid ee aan ku leeyahay baraha bulshada kala socda.